Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo arrin cajiiba. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibku markay dhacaan, ha ahaado dhulgariir, roobab iyo daadad dhacayo, dabaylo wata, duufaan, masaa'ib kale markay dhacaan, dadka ka gudba mixnadaas ama sugnaada xilliga ay mixnadaasi socoto waa dadka iimaanka dhabta ah ee runta ah leh ee Ilaahay ku irsaaqay. Ilaahay aniga iyo adigaba iimaan run ah oo dhab ah oo buuxaa nagu irsaaqo. Tusaalayaashaan aan idinla wadaagi doono waxaad garan doontaa oo aad fahmi doontaa iimaanka aad Rabbi rumaysan tahay awoodda uu la eg yahay. Ilaahay hana garansiiyo. Waa dhulgariir xilli uu dhacayay. Dhulgariirkaasi kaamiradu waxay duubtay wadaadkii ama qofkii wax jeedinayay ee kiniisadda wadaadka ka ahaa, siday sheegayaan, carar iyo baxsad uu isku dayayay xilliguu dhulgariirku dhacayay, fooqii kore ee kiniisaduna ay soo dhacdhacayso. Baxsad buu isku dayay, waa cararaya, xagee buu magangelaya? Khiyaali buu ku jira markii hore, waxaa maba aaminsanaba. Baynamaa ahlul iimaan, dadka iimaanka leh, markuu dhulgariirku dhacayay ee masaajidka joogay ee shuyuukhdu muxaadarada jeedinayeen, ay sugnaadeen, bal dadka ay ku leeyihiin istajiya, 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 istajiya. Bal muuqaalada ila arka. Muuqaalkan koobaadii waxa weeye waa wadaad kiniisad ka khudbaynaya oo dadka kiniisadaasi dee wadaad u khudbaynaya. Muuqaalkan wuxuu tusayaa xilligaas dhulgariir intuu dhacay in wadaadku uu carar yahay, isagoo baxsad oo carar isleh lugahaada ku fako ayaa kor wixii kasoo daadanayay ku habsadeen. Cararkiina kuma badbaadin, istaaggii iyo wuxuu sheegayeyna ma aaminsan inuu ku badbaadayo. Laakiin dadka iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan, dhab iyo run u rumaysan, dariiqo isagu raalli ka yahayna u rumaysan, subxaanaka yaa rabbi, oo fiirsada ayaguna sida Ilaahay u sugay. Sheekhani waa sheekh muslima, wuxuu jeedinayay khudbad ama lecture, muxaadaro masaajid.
بارك الله فيك.
Waa fadhiya, dad baa hor fadhiya.
يا أخي
Xilligaasaa dhulkiibaa dhaqdhaqaaqay, dhulgariir. Waa imtixaanada adduunka ka jira, dhulgariirada maanta oo ka dhacaya dunida meelo badan oo ka mid a, meelo badanoo horey usoo baabi'iyey oo muslimiin iyo keyrkood leh.
يا أخي يا أسعدها
Dadkaa marka qaar waxay damceen inay cararaan ama masaajidka ka baxaan ama meel kale aadaan.
عز وجل.
Marka wuxuu leeyahay, xaggeed u socotaan?
الله عليه
Xaggeed aadaysaan? Intee u cararaysaan?
في بيت من بيوت
Haddaanu beytka Ilaahay ku dhimanayno, geeriday soo dhawow buu yidhi. Ahlan, soo dhawow geeriya, geeriyahay kaalay. Haddaanba ku dhimanayno guriga Ilaah, meeshuu Ilaahay buqacooyinka ugu jeclaa, dadka fadhiyaay, dadka ugu xasiloon ahaayee meeshii deganayd, haddaynu ka cararno xaggeena badbaadinaysu yidhi. Ma cararayno, fadhiya, fadhiya. Dadkii buu dejinaya oo isku dayayaa inay isdejiyaan oo caadi iska dhigaan. Kan kalena waa sheekh kale asna oo xilliga uu wax jeedinaya dhulgariir uu bilaabmay, dhulkiibaa dhaqdhaqaaqay, masaajidkii dhan baa ruxmay. Laguma diidana, sharciguna kuuma diidayo dhulgariir iyo waxyaa khatar haddaad dareentid inaad isbadbaadiso, meela aad ku nabadgeli kartid ama khatartaada waxyaalaha dhibka kusoo wajihi kara ay kaaga yaraan karaan aad ku gabatid. Ilaa khubaradu waxay dhahaan haddii dhulgariir dhaco oo guri aad ku dhex sugan tahay, guriga aad joogtid iska ilaali meelaha dariishadaha ka fogow, isku aadi meel hoose sida sariirta hoosteeda iyo derbiga goonida, isku ilaali meelaha hoose, meel gal adoo madaxaada saa dhahaya. Haddaad ka fog tahay oo guriga meel ka baxsan joogtidna, ka fogow dhismayaasha iyo meelaha khatarta iyo baalayaasha korontada iyo layrarka iyo geedaha iyo meesha iyo gawaaridu yaal, ka fogow baal. Waa wax saxa inaad isbadbaadisid, laakiin si kastoy tahay, wax kastoo isku daydid, derbi kastoo aad gashid iyo meel kastoo ku gabatid, haddii taadu soo dhammaato cid badbaadin karta malaha. Taana waa inaad rumaysan tahay oo yaqiinsan tahay, adoo haddana sababihii qaadanaya oo isbadbaadinaya. Dhinaca kalena waa inaad rumaysan tahay waxaan aad samaynaysid iyo sababahan xukumka Ilaahay inaysan waxba ka bedeli karin. Sheekhan wuxuu leeyahay isdejiya, xaggeed u socotaan, xaggeed u cararaysaan, inteed aadaysaan haddaad masaajid ka tagtaan, xaggee aadaysaan? Meesha Rabbi ugu jeclaamaa joognaa buu yidhi. Fa ahlan, waa rabnaaba geerida halkaa inaan ku dhimanno, waa khaatimo wanaagsan. Dadkuna way jeclaayeen ahlu dadkii hore wanaagsanaa, dadka aakhire iyo Alla agtoodu ku wen yihiin way jeclaayeen in ayagoo masaajid jooga, in ayagoo sadaqa bixinaya, in ayagoo sujuudsan, in ayagoo salaad ku jira, in ayagoo wanaag jeedinaya ay dhintaan, way jeclaayeen. Taariikhdooda markaa raacday, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa taabiciintii, culummadii, xataa Imaamulbukhaari, in badan waxaad arkaysaa ayagoo sujuudsan nafta ka dhacday, ayagoo salaad ku jira inay dhinteen.
Taariikhdeedan maanta aynu joognana kaamarooyinka masaajid iyo meelaha waxaad arkaysaa inay duubayaan qof tukanayo oo istaagay ka dhacay, baynamaa kuwa dadkaas kale aad arkaysid isagoo computer iyo waxyaalo kala fiirinayo, waxyaalo kale ku jira inuu iska dhacay ama lecture ujeedinayo. Marka waxaa ku xisaabtantaa sabab kastoo la timaadid iyo si kastoo u taxadartid, xukumka Ilaahay cidna ma radin karto. Ilaahay xukumkiisa cidi kama dabategi karto, kama dabategi karto. Raacfaan ma jirto oo muran kale ma jiro oo waxa ka qaban kartid ma laha. Mucjisooyin weya waxaan dhacaya nolosha. Nolosha waa inaan ku cibro qaadana waxaan dhacaya socda walaalayaal. Dhulgariiradan, abaarahan, masaa'ibkan ummadda zamanka lagu salladay, waxaad ogaataan inay yihiin cibro. Ilaahayna ummaddiisa ma cadaabayo mana dhibaataynayo, laakiin waa si u kala hufo. Kan kiniisadda joogana siduu lugaha ugu baxsanayo waad arkayseen, lianna wax gudaha ku jira ma jiraan, xasilooni gudaha degan ma jirto. Laakiin kii masaajidka joogay, kuwii masaajidka joogay istajiya isleeyahay, istajiya, caadi iska dhigay, meel kale loo carara ma jirto. Dhulkii waa kana waa socsoconaya, masaajidkii meesha ugu fiicnayd baana xaaladan ugu qabatay. Istajiya bay leeyihiin, istajiya, ha cararina, khaatumo wanaagsan wey. Meesha ugu fiicnayd meelaha ayayna joognaa. Markaad dhinac ka fiirisid waa cibro, markaad dhinac kale ka fiirisidna waa arrin yacni qosolkaa keenaysa. Dhinac haddaa ka fiirisidna waa arrin cibro ah, dhinac kale haddaa ka fiirisidna waxaad dareemaysaa diintaadu inay tahay diin xaqa. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Xataa gaaladu waa qiranay diinta islaamka diin saxata. Haddii aan diin gelayo qaarkood dheheen diinta islaamka qaadan, leanna waa diin dadkeedu dhab u aaminsan yihiin inay wax u taraysa adduun iyo aakhirana ay aaminsan yihiin, inay u dhintaanna ay aaminsan yihiin, naf iyo maal ay u bixiyaan. Buu fiirsada, Allahu akbar. Diin waxa weeye nagu tolan, diin nolosha hagaysa waaye. Ma ahan kan kiniisadda aadaya maalin uun sabti ama axad aadaya bas, inta kalena lahwiga iyo khamrada iyo fasaadka iyo fuxshiga iskaga dhex jira. Ma maalintaasna halkaa imaanayo wax iska la qaylqaylinayo, buun lagugu afuufayo, muusta kala daarayo, maskaxda qofkii xanuunaysa oo buuqsan oo meesha kasoo tagayo. Laakiin meesha masaajidka waa 24-ka saac, shanta salaadood ku tukanaysaa, xilligaa rabtaad imaanaysaa, xilligaa rabtaad qur-aan ku akhrinaysaa, adoo xasiloon, adoo degan, adoo habiya. Haddaad stress suuqu stress ka soo qaadid, masaajidka imaanaysaa, in yaraad ku dhex fakaraysaa, yacni oxygen ku qaadanaysaa, adoo faraxsan baa kasoo baxaysaa. Bal diinta u fiirsada walaalayaal, xagee laga helaa diin qaaliyaan haysanaa walaalayaal? Hanti weyn baanu haysanaa. Ilaahay inooga mahad celina awalan, marka labaadna aan baranno, aan faafino, aan ku dhaqanno biidni illah. Intaas waxaan rabay inaan idinku baraarujo, idinku tuso farqiga adduunka maanta ka jiraya, waxyaalaha dhacaya waxay soo bixinayaan oo bannaanka ay keenayaan oo aynu arkayno. Inaad muuqaalkan ka hesheen waa filaya, walaalaha kale ee muslimiinta kale la wadaaga. Waa muuqaal uu ku farxi doono qof kastoo muslima oo iimaan leh. Aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido, horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayra.